Ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeene dhexda awrka kaga lumay.
Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga hadlay dhacdadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Siyaasi Muniir Axmed Cigaal waxa uu sheegay inay jiraan meherado badan oo ganacsi kuwaasoo aan guban balse xidhan. Siyaasi Muniir ayaa jawaab adag siiyey mid ka mida wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu si sarbeeban ugu jawaabay.
Iyadoo oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee cibaadada ee Ramadaan, maanta halkan umaan imanin dhaliil, umanaan imanin eedayn. Waxaan u imi qodob keliya oo ah sixitaan ku saabsan ka falcelinta masiibadii inagu dhacday ee gubashada suuqa Waaheen. Waddan kasta oo dunida ka mid ah marka ay wax ku dhacaan, masiibatii inagu dhacday oo kale Allah inaga hayee, waxaa dhab ah in shacabkiisa, xukuumaddiisa, aqoon-yahankiisa iyo qaybaha kale bulshadu ay faallayn, falaqayn, tilmaamid iyo toosin ka bixiyaan wixii dhacay si loo qaato ra'yiga ugu saxsan ee lagaga soo kaban karo mashaqadaasi dhacday. Waa dhacdo ama wax ay bila'aadanku wadaagaan oo duwalka adduunka oo dhan laga soo tijaabiyey. Waxaa ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee adduunka laga diiwaan geliyey intii ka dambeysay dagaaladii koowaad ama labaad, dhacdadii 7/7 ee waddanka Ingiriiska, dhacdadii 11 September ee waddanka Maraykanka iyo dhacdooyin kaloo aafo ah oo ka dhacay adduun weynaha. Dhammaantood haday tahay saxaafadda, xisbiyada mucaaridka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahanka, ardayda jaamacadaha, waxay faallaynayeen wixii dhacay, sidii ay u dhaceen, waxay ku dhaceen, waxa lagaga bixi karo iyo sida ugu fudud ee lagaga soo kaban karo. Waana sunnatulxayaa iyo damci ay aadamuhu wadaagaan. Innaga haddii uu gubtay suuqeennii weynaa ee Waaheen oo ubuc u ahaa ganacsigeenna, sidee ayuu ummaddeennu uga fal celisay dowlad ahaan iyo shacaab ahaanba masiibadaasi inagu dhacday? Waxaan saxaynaa xukuumadda oo ay ka soo yeedheen ereyo fara badan iyo calaacal, ciddii maqashayba waannu ka saxaynaa. Waxaa dhacday in dhammaan waddankeennu, waxaa dhacday in gubashadii suuqa in dhammaanteen aynu u wada guntannay sidii loo baktin lahaa dabkaasi, welina aynu u guntannahay sidii aynu dheeliga uga saari lahayn dhaqaalaheenna oo u wiiqmay gubashada dabkaasi. Aniga iyo madaxda xisbiga Waddani oo uu hoggaaminaya murashaxa madaxweyne waxaannu bilow ilaa dhammaad dul joognay suuqa habeenkii dabku qarxay, annagoo la gurmanaynay shacabkayaga. Baaqa iyo taakulaynta doorkii xisbiga iyo murashaxa madaxweyne lahaayeen maanaan hagran ilaa habeenkaa ilaa maanta oo aynu joogno. Marka ay sidaa tahay, maxaa khaldamay ayaa la isweydiin karaa. Waxaa khaldamay oo aan meesha qaban cabashada ciddii mas-uuliyadda soo kabashada lahayd oo ay ugu horrayso xukuumaddu, oo halkii laga filayey inay ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan u kala qaadaan, ummadda kula soo noqotay canaan, caatow iyo cabasho ay ku qarinayso fashilka kaga yimi fulintii laga filayey ee dhacdadii inagu dhacday. Waxaa khaldamay canaanta iyo hiiftaanka la canaananayay saxaafadda madaxa bannaan ee soo gudbinaysay dhacdada maalinlaha ah ee ganacsatadeennii ku barakacday gubashadii suuqa Waaheen, oo ay saxaafaddu ka soo gudbinayeen marxalad kasta waxa ay ku sugan yihiin. Waxaa khaldamay in suuqa Waaheen intii aan gubanin ee faras magaalo ahayd ay ilaa hadda misana xidhan tahay. Haddii xisbiga Waddani faalleeyo oo tilmaamo ama uu su'aalo muxuu suuqa wajahaddiisii, muxuu suuqa Waaheen haddii uu gubtay faras magaalaha wajahadeennii ahayd ay ilaa maanta u xidhan tahay, ilenyadu mabay gubanbee, maxay u xidhan yihiin tukaamadeennii waaweynaa Ee ummaddu ka adeegan jirtay xilligan ee ay ka midka ahaayeen Alkhaliiji, Dollar Store, Daarasalaam, Hadiya iyo kuwo kaloo fara badan oo ka mid ah dukaamada ummaddu ay runtii ku baahi bixi jirtay xilligan ciidda lagu jiro. Haddii uu Waddani yidhaahdo ma waxbuu qalloociyey? Maya, muu qalloocin, manuu kala qaybin, ee wuxuu tilmaamay wax jira. Ma cid gaara ayuu u hadlay Waddani? Ma maaliyad gaara ayuu arrintaas iyo meheradahaas ku qabay? Mise Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga Waddani ayay ka xidhan yihiin? Maya, ee wuxuu gudanayaa mas-uuliyad xisbiga Waddani saaran oo uu ku tilmaamayo maroorsiga arrintaasi, kuna sheegayo maaraynta saxda ah ee ku habboon. Ilaa maanta kuwii baaci mushtariga yaryar ahaa ee suuqa ku barakacay lama geyn meel ay ku soo kabtaan, maadaama iyagu aanay sugi karin muddo dheer. Waxaan xalay maqlayay lix meelood ayaa loo qaybinayaa. Kuwii daaruhu ka gubteen ilaa maanta iyagana lama garan maayaan goor ay dhisan doonaan, waanay ka xaniban yihiin. Kuwii faras magaalaha ku yaallay ee aan gubanin iyagana cid haysataba waa kuwaas weli meheradahoodii xaniban yihiin, iyaga oo lagu jiro 20kii casho ee Rabadaan u dambeeyey, oo haddii loo furi lahaa soo kabasho iyo macaashba ay intaasi ugu fillaan lahayd ama ay wax ka tari lahayd wixii ku dhacay ee hantaaqadii ganacsi ahayd. Waxaa yaab leh oo aad arkayseen waxa aan ka soo hadlay oo ah wax dabiici ah, mas-uuliyaddu ina farayso, ummad ahaantu ina farayso, ay ina farayso cid kastaaba inay xilkeeda gudato, oo ah in mucaaridkuna uu tilmaamo wixii sax ah iyo sida ugu habboon, muxaafidkuna ay ahayd inuu talooyinka ummadda iska dhagamarinee uu qaato, in lagaga jawaab celiyey arrimo kale oo ay ka mid yihiin canaan, hiifitaan iyo maagis loo jeedinayey qaybaha kala duwan ee bulshadeenna oo saxaafaddu ay kow ka tahay. Waxa ay galabsatay saxaafaddu ma jirto. Saxaafaddu waa muraayadda ay bulshadu dowladnimadooda ka dhex arkaan. Waxay soo gudbinaysay wixii meeshaasi ka dhacay, sidii ay gubatay, raadkii ka dhashay iyo falcelintii laga sameeyey, sidii ay u soo kaban lahayd. Inta qudha ee saxaafaddu bulshada la wadaagtay waa intaasi. In lagu maago ama lagu tilmaamo inay qarannimada wax ka soo horjeeda ka shaqaynayaan ama ay dareen xun iyo wax aan wanaagsanayn ka ganacsanayaan may qabanaynin. Guntii iyo gebagabadii, waxaan shacabkeenna Somaliland Ilaahay uga rajaynayaa inuu farash khayr qaba oo wanaagsan oo maamul iyo mid nololeedba uu siiyo, waayo maalmahan oo kale waa maalmo runtii ducadu ay mustajaabo tahay oo lagu ducaysto waxa uu qofku filayo in uu dhibta markaasi jirta kaga baxo. Inagoo maanta aragna ciddii inoo hoggaaminaysay in halkii aynu xalka ka sugaynay inay iyagu cabasho iyo canaan inagula soo noqdeen, waxaana ka dhalanaya murtidii caanka ahayd ee suugaaneed ee odhanaysay: "Ninka reeru dhaanshee dadku dhowrayeenee dhexda awrka kaga lumay." Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Ariido, telefishinka caalamiga heesaha, Hargeysa.